Reedi ciidamadii way joogaan iyo waxa laga soo xaadhayaa ina bixi ciidankiisa. Ciidanna ma haysto dee, waayo hamba yar baa hadhay oo Dhulbaanta soo hambeeyey, hunqaacadii Dhulbaante. Ciidan ma jiro, waa feeg. Waxaan laydin ururinay inan mid Habar Jeclo ey iska soo sawiray. Meed arag ey?
Haa, odaygii, haa, odaygii eyga isku soo sawiray.
Eyga horta maaragtay?
Maraykankaan ka tegey. Haa.
Maraykanku ka tegay ey, ma ey baa wax kaa celinaya? Halkaasaa la maraya haddaba. Ey in ey baa la magansaday, ey yaa la magansaday.
Suldaan Dubudo, meeqa sanaad ka maqan tahay waddanka adiga?
Dee maxaan ka maqnaya? Mar walba waa tagaay, waa tegi jiray. Imika baan ka muntiro intii nimankani qabsadeen baan wantir ka noqday.
Hadda adiga maba tegi kartid, wayba ku cunayaan kuwaas.
Siday i cunaan? Anigu yaan ka baqayaa baad moodaysaa?
Ya.
Kuwa aanu cid isu xigno.
Ma tegi kartaa adiga?
Haa, waan tegi karaa kuwaan cid.
Soomaaliya, Hargeysa ma ka degi kartaa?
May, Hargeysa dee reerkayga ma degana, waa inaan ka degaa Buuhoodle.
Ah, cabsiga meesha liinta lagu
Buuhoodle, Buuhoodlean ka degaya misan tuulada iyada yar Buuhoodlaa xukunta dee, laba tallaabo Buuhoodlena waanu degnaa.
Ah, reer Buuhoodlaa tahay.
Aniga maxay ku samayn karaa? Miyay ku soo dhuusaya? Anigoo qalasiyalayaal wataan wallahi gelaya hadday soo doondoontaan. Anoo Dhulbahante hogaaminaya qalasle, anoo qalasle wada yaan wallahi Burco ugu gelaya. Mase kaa eyga haysta yaan Caynaba ku dhex kubsanaya. Marka aad baad u mahadsan tahay aad.
Su'aal ku weydiin karaa, Suldaan Dubudo?
Aye.
Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, raggan hadda dee oo Somaliland waa kuwii dee oo jabhadaha ahaan jireen Waqtiyadii dagaalada ka qayb galay.
Waa Siyaad Barre.
Waxaan ku weydiinaa shacibkii kaloo deganaayo dee qabiil kasta lahaayo maskaxdooda fiyuubaa, caruurtooda sidee waxaan aga dhaadhiciyeen? Sidee ugu shubay?
I dhegayso, anaa kuu sheegay. Dhaqanka horta marka ugu horeeya waxaanu lahaan jiray wax la yidhahdo dhaqan iyo diin iyo dadnimo. Tiibaa horta weerar lagu soo qaado. Dhaqankiima nalaga baabi'iyey. Wallaahi caaqil maanaan aqoon oo suldaan maanaan aqoon oo waxba maanaan aqoon markii aanu koraynay, ma garanaysaa? Caaqil baa soo damiinta iyo waxaan soomaad maqal.
Hadda un baa maqla aniga suldaan iyo caaqil, hadda un baa maqla ani, before ma aqoonin waxyaalaha saas oo ma aqoon.
Eeg. Dhegayso, marka nala xidho imika waxaa loonaya caaqilkiisa saxeexaya haddii lagu xidho inaanu dib u hadlin. Hadda dhegayso, kan caaqilka jilibka yaga u ahaya annagu baaskooladaanu Burco isku eryin.
Bistooladaa isku wareegtay.
Waa baaskooladaan isku eryin, isla soo baxna. Cumaamad isagoo situu ila yimamsan kur war waxaan dad baale iska dhig, tuug iyo tuugu dhala gawdhe. Ciidamuu igu soo kiciyey. Markaa eeg, waxa weeye waxa looga dhaadhiciyaan kuu sheegaya. Reer eeg, wixii dhalinyaro ma yahay, gurigoodii muu dhaafin. Iminka tusaalaan ku siinaya, tusaale keliya ayaan ku siinaya. Jilibka yaree hoose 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 ee aan ahay ayaa Burco dhowr maqaaxiyood bay ay ku leeyihiin. Hadda jilibkiibaa sii kala baxaya, soo maad arag? Maqaaxida hadda jilibkaygii baa leh maqaaxida laba maqaaxiyood ka soke, ta soke ii sokeeyaan tegaya, aan shaaha ka cabaya.
Haye, kii kala sankay kuu buuri.
Demay anaa buuraya oon kanaan isxignaa inta shilinka aan nin kale u geyn lahaa. Halkaasay maraysa baasha la gaarsi, baasha halkaasaa la gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo waayahay.
Markaasaan odhanaya maqaaxidan egeg, maqaaxidan reer Daahir baa lehoo ma gelayo, maqaaxidan Axmed Faarax baan gelaya. Ka war. Waayo gurigii baanay dhaafin, gurigoodii xundhurta lagaga jaray may dhaafin. Haddii ay dadkani soo jabi lahaayeen oo ay qaxi lahaayeen oo ay soo bi'i lahaayeen, waxbay fahmi lahaayeen.
Hadda kolleyte ma istirin dee Somaliland waktigay qaxi lahaayeen wadadii burburkay cagta saareen.
Haade waddadii haraqlaysaa la yaa waddadan bay.
Ile baasha waa raqleynaysaa, waa ujeedaaye meelay u socotaba mataqaanide.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi baan ku wakaas ya inagu waxaynu ku dagaalamaynaa uun wixii Soomaali ka sokeeya. Waxaanan shalay ugu ballan qaaday 4.5-ka ayaynu imika u ololaynanaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waynaad soo ololaysaa, waayo waxaynu doonaynaa Soomaali in la mideeyo oo 4.5 dadkan la dulmay in loo dhiibo madaxnimada.
Maya, dee dadkan oo brain washingka kuwa koonfurta iyo Soomaalidaas kale waxaba iskala qabsan doontaaye. Laakiin kuwiinaan la yaabanay sida waxaan aga dhaadhici
Annaga waa ka annagaa ka dhaadhicinayna, annagaa ka dhaadhicinayna, iska daa. Waxaan inagu dhex jiraa waa amxaarkii gudaha. Waxaanaad arkaysaa waa nin dan leh, dantiina way ka shifanta.
Ma su-aasha aniga Suldaan Dubbada su-aashaan isweydiiyey 30 sano, 32 sano miya, ma aqaan waayo hadda intaa Somaliland ay macnaha madax banaani macnaha Soomaaliya ay ka go'day, intaasoo sano maxay ictiraaf u heli weysay?
Ma jirti.
Maxaa dhacay ictiraaf?
Ictiraafkan kuu sheegaya, eeg eeg, waxaa lagugu ictiraafaa, eeg, ina ninka siyaasisanaa kamuu dhala. Horta dastuurkan laguu sheegayo ee Somaliland yaalla nin dhulbahantaabaa qoray. Aan kuu warrame, waxaan laysku xukumayaana waa wixii Soomaaliyeed, wixii Soomaaliyeed oo maxkamadda sidii Soomaaliya maxkamadeediiyo dee wixii sharcigii Soomaaliya yaa laysku xukumaya. Dastuurkan iyo baarlamaanka, dastuurkan iyo baarlamaankan waxaan yaalla nin dhulbahantaabaa qoray. Kowdhe, ina Cigaal baa wuxuu yidhi meel kasta waanu marayoo dhabarkaa laynoo soo jeediyey inta nabadgelyada koonfuri degayso, nabadgelyada ku noolaada reer waqooyi, marka koonfuri degtana la baayactama, bal hadda eeg oo la xisaabtama oo sida ku soomaalilowda yeela, laakiinse wax ictiraafaa sugtaa yaanu jirin buu yidhi. Bal hadda eeg, marka ikhyaali baa layska dhaadhiciyey. Eeg, qofka imika waxa dadka loo kala gooya ma kala diin baa dadkani, ma kala jaad baa, waa Soomaali, waa isku diin, waa sunni, waa Soomaali, waa isku af, masale wax kala go'aya ma jiraan diin.
Horta aniga waxaan ahaa hadday Somaliland oo sida Jabuuti ay noqonayso, macnaha dadka raaliga ka ahaan ahaa, laakiin markaa hoos u dhaadhaco lay fahansiiyey inay qabiilada ayaga dhexdoodaba ay isku dulman yihiin ayaan soo ogaaday.
Dee waa eeg eeg, imika tusaale
Okay, ictiraafkana waxay ku jiraan dadka aad ka go'aysid inaad ka doontid.
Exact, wakaa, haddaynu isfahanay.
Marka dadkiiba haddii reer Soomaaliya ay meesha tagaan xabsiga liinta lagu cabayo oo kuwii kale halkaas ya
Ha, eeg, tusaalan tusaalan ku tusaya, dhegeyso. Beesha dhegeyso.
idaa ictiraaf ku helaysa adaa soo xirtee.
Beesha la yidhahdo Gabooye, beesha la yidhahdo Gabooye, soo maad arag? Magaalo kasta oo waqooyiga ku taalla waxay ku leeyihiin ama laba xaafadood ama xaafad iyo badh. Dee dhegeyso. Magaalo kasta waxa uga soo bixi kara nin golo degaana iyo nin baarlamaanka. Tusaalan ku siinaya Boorama oo kale nin degaana iyo nin baarlamaana uga soo baxay. Hargeysa nin degaana iyo nin baarlamaana uga soo baxay. Berbere nin degaana iyo nin baarlamaana uga soo baxay. Burco nin degaana iyo nin baarlamaana uga soo baxay. Laascaanood nin degaana iyo nin baarlamaana uga soo baxay. Ceergaabo nin degaana iyo nin baarlamaana uga soo baxay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, six baarlamaana ayay i dhegayso.
Oo kaale Gabooye Waqooyi ku xoogan.
Haaye, dhegayso, hadday ugu yaraato, hadday dhegayso, lix baarlamaanka lix xubnood bay ku yeelan lahaayeen. Kow, wasiirada eedaabay yeelan lahaayeen.
Haye.
Wasiirro male, xildhibaanna mid ummaddu Barkhad Batuunde oo ummadda Ilaahay oo dhammi reer Hargeysa isugu tegey ayay leeyihiin. Kow, taas waa taasoo waxaan Ilaahayna u ictiraafayn waa taa.
Haa, dadka madaxa taagan.
Dhegayso. Ta labaad, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer iyo Awdal iyo ummaddaa haddii la qabto la yidhaahdo madgo'aysaa mise Soomaali baa noqonaysaa, 70% Soomaali bay odhanayaan. Ee waa la caburiyey, reer yaroo Isaaqa baa caburiyey, reer yaroo Isaaqa baa caburiyey. Marka ictiraaf
Aniga Samaroon iyo Dhulbaanta aan muxuu ahay aan qaladka saari lahay to 30 sano sidee waxaan u ogolaadeen iyo Gabooyaha raalli ku
Ictiraaf. Dee maba ogole, wa iska eeg, maba ogole, nin baa loo yeedhanaya. Iminka matalan dhegeyso, reerkayaga bal iminka ina Cali Koore, ina Cali Koore Dhulbaante muxuu ka yahay?
Waxba soo maaha.
Arkaas waxaa u naga dhaafa.
Dee waa kaa soo miidhan baa jooga meesha. Kaa soo miidhan baa reerii matelaya.
Haye.
Magac reereedna ku
Waayahay, hadda su-aal kale aan isweydiiyey. Wixii ciidan ahaa iyo wixii Gooja Cadde ka dhacayay Somaliland, shicibkeeda Muuse Biixi ma weydiiyeen? Xagee ku dambeeyey ciidamada?
Xaggee ka weydiin? Shalay miyaad shalay sonihii khudbadiisa idiin saaray?
Okay, maxaabiis baa ka xiranaya oo tiradooda intay la eg tahay oo la wada og yahay. Miyaana ay shicibka miyaana ka hadlayno? Dadka ma maqna miya? Maxay tahay sheekada?
Idhegayso, idhegayso. In la eeg in la dilay doonayaan.
Anigu waa
Anaa run kuu sheegaya.
Okay.
Ma eeg.
Waayahay, horta waxaan rabay ninka meesha ku xiran oo Faysal la yiraahdo, maxaa mediaha loo soo fadhiisin waaye de?
Dee maxaa ma Dhulbaanta taas waxay yidhahdeen way iga diideen, moogta wayla hadal siiyeen, laakiinse way iga diideen. Waxay yidhahdeen waxaa la moodayaa inaanu abayuus garayno, waana runtoodii.
Ah, okay.
Ya.
Xasan Sheekh xataa dembiyuu galay, dembigii baa la wareegsaday. Marka hadda waxaan u malaynaya wixii hadda ka dambeeyo inuu shaqadiisa qabsan doono Xasan Sheekh, because meesha sheeko kalaa ku jirtay, Muuse Biixiyaa ka hoos baxay. Muuse Biixina waxna ma fahansano. Qofka waxaa fiican, moogtahay, Soomaalida waxay tiri intaada falin ka fiirso. Waxyaalo badan inuu ka hadda waxyaalo badan oo isaga u dan ahaa buu lugta iskaga dhuftay. Wallahi ninkaas, because Xasan Sheikh baa badbaadiyey ninkaas, maana isagoo kursigii ku fadhiyaa lagu xiri lahaa.
Waa run.
Ma fahamtay? Marka ninkii shalay adig ku caawinaya haddaa ka hoos baxdid oo haddana dal dhan oo Jabuuti la yiraahdo oo dekad ku nool inuu badoodii dee oo meeshii xuduudkii in la bixiy dee haddaa ma fiiri Etoobiya aqligay cayaaraysa, Etoobiya dee wax maalgashanayso Berbere iyo
Iyadii maxay maal gashataa? Iyadiiba xaarays xaarkeeday cuntaaye. Nin xaarkiisa cuna ayaa wax maal haya.
Marka Muuse Biixi waaye waxaan inay u soconaynin muu ogaaye.
May waa caqliga doofaarkaabaa ku jira. Waxaad ka warantaa adigu soo Australia ma joogtid?
Ha.
WorldRemit xawaaladan la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed yaanay waxba dhigan, way taageereen in badda la bixiyo ninka xawaaladaa leh.
Magaceed xawaalada?
WorldRemit baa la yaa, WorldRemit.
Bold mid yaa iskale marka?
Dee annagaa leh, reer Hargeysaa leh, Isaaq baa leh.
Ah, okay, beriyaaba soo heli karaa.
Waa inaad aakhira u dir, Australia aakhira uga dir.
Dee okay.
Ya.
Oo kaada Dahabshiil may la shaqaysaa?
Ma Dahabshiil waa laga soo saaray Etoobiya, soo ma ogid?
Halak Australia xawaalooyina u shaqeeyana.
Adigu daawo oo xawaaladaha wanaad imika Google garaysaa oo dagaalkaa gashaa. Waa Amxaarada gudaha wey, Amxaarada gudaha.
Waayo, Somaliland baddaas haddii la qaato dee ayagana inay barakacayaan ma oga miya oo Oromada hadday mar
Dee xaggay aday kugu soo barakacayaane? Inaad difaacdo miyaan ahayn?
Dee
Intuu kici lahaa ee baabi'i lahaa, ile waad aragtaa meel kale ma qabanayo, soo yaacayaan imika. Been kuu sheegi maayo markaad bilo.